Kulankan ay qasriga madaxtooyada magaalada Jigjiga ay ku yeesheen wafdigii ka socday Somaliland ee maalmahanba ku sugnaa magaalada Jigjiga si ay uga qayb galaan kulanka looga hadlaya sidii loo joojin lahaa ka ganacsiga sharci darrada ah ee ugaarta duurjoogta dhulka ay Soomaalidu degto, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, ayaa ka qabsoomay madaxtooyada magaalada Jigjiga, iyadoo kulankan uu qeyb ka ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Axmed Xirsi ayaa sheegay inay labada dowladood muhiim u tahay inay iskaashi ka sameeyaan sidii loo yareyn lahaa amaba wax looga qaban lahaa dadka sida sharci darrada ah uga dhoofiya dalka ugaarta muhiimka u ah dalxiiska iyo deegaanka.
Ugaadhu runtii waxa weeyaan waa khayraadkii dalkeenna iyo deegaankeenna, khaasatan xayawaanka leedaha haramcadka oo aanu aad iyo aad focuska loo saarayay ama xoogga loo saarayay. Waxa weeyaan waa xayawaanaadka dunida maxaa loo aqoonsaday inuu dabar go'ayo. Sidii aynu isaga kaashan lahayn shabakadaha iyo networkska isku xidhan, ma aha keliya dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo keliya, ilaa Djibouti ilaa Kenya xayawaan laga soo tahriibiyey ayaanu qabanay runtii. Markaa sidii aynu isaga kaashan lahayn regionally oo aynu uga wada shaqeyn lahayn, sidii aynu uga hortegi lahayn dadka criminalska ee duurjeegteena iyo khayraadkeena runtii guranaya aynu uga hortegi lahayn ayaanu u nimi.
Wasiirka ilaalinta deegaanka iyo cimilada dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Xasan Faarax ayaa kulankan markii uu soo idlaaday kadib inooga waramay, isagoo sheegay inay wax badan isku afgarteen, islamarkaana ay muhiim tahay ka wada shaqaynta labada dowladood sidii ay iskaashi uga sameyn lahaayeen waxna looga qaban lahaa yareynta iyo ka hortagga ugaarta.
Marka tiimkii kale halkaa inay wada shaqayn ka soo baxday ayaa ka soo baxaysa. Hay'adaha nabadgelyada labada dhinac inay wada shaqeeyaan, shacabka labada dhinac inay wada shaqeeyaan ayaa ka soo baxaysa. Natiijooyinka aanu ka shaqeynayna inaynu dhisno command postiyo ama focal persono labadaa ka shaqeeya oo si siman shabakadahan ma garanaysaa u kala jara oo ayaa ka soo baxaysa. Guud ahaan fariintan u diraya waxa weeyaan, shir la qabta iyo workshop la sameeya iyo hadallo waxba ma bedelayaan. Waxa wax bedelaya waa ficilka. Inay naga go'naato innaga, dhinaca Somalilandna ay ka go'naato, shacabka Somaliland ay ka go'naato, shacabka dowladda deegaanka Soomaalidana ay ka go'naato sidii shaqadan ay u noqon lahayd mid taabagala oo aan u badbaadin lahayn khayraadka dabiiciga aanu leenahay. Cadowga sida sharci darrada ee duurjoogta iskaga qaadanaya ee sida khaladka dhibaatooyinka maad garanaysa ugu geysanaya amaba u laynaya, iyaduna inaan meel uga soo wada jeesano, inaan u diyaar garowdaan, inaan inaguna la shaqeyno dhammaan waxyaalaha tashiilaadka sharciyadii la xiriir wacyigelintana, hawshii annaguna waajibaadka naga saarna ka xukuumad ahaan inaanu ka soo baxeyno insha Allah.
Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.